Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyaddeena Federaalka Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeeni technologyga, fasalka form two. Ardayay, waxaan guda jirnay unitkeenii koowaad oo aan naga sheekeynayna data representation in computer. Computerka gudihiisa markii la joogo ama isticmaalka computerka, waxyaabaha daatada wakiilka uga noqda ama daatada markii la badbedelayo daatadaas waxyaabaha u istaaga ama markii la turjumayo loo isticmaalo in daatadaas ay wakiil ka noqoto ayaan ku guda jirnay. Waxaanse kusii guda jirnay, waxaan maanta bilaabeynaa lessonkeena saddexaad oo aan ku baranayno representing and storing data, daatadii in la sameeyo, wakiil loo sameeyo, isla markaasina la keydiyo na computerka daatadiisa in la keydiyo. Waxaan sidoo kale ku baranaynaa in wakiil naga noqdo, markii la wakiil laga noqdo habka loo bedelo ayaan insha Allah ku bari doonaa. Lesson overview, cashirkan overviewgiisa wuxuu noqon doonaa: computerku wuxuu awoodaa inuu process gareeyo dhammaan noocyada ama nooc kasta ee data ah ee jira ayuu computerku wuxuu awood u leeyahay inuu processing uu ku sameeyo. Waxyaabahaas uu computerka process gareynaya waxaa ka mid ah text ayaa ka mid ah. Waxaan sameynaa anaga computerka awoodahan u isticmaalay inaan wax ku qorano ayaa ka mid ah. Marka textigaasi inuu process gareeyo ayuu computerku awood u leeyahay. Waxyaabaha uu awood u leeyahay waxaa ka mid ah inuu image uu process gareeyo, soundina inuu process gareeyo. Marka computerkeenna waxaan ku awoodi doonaa, waxaan ku baran doonaa hababka uu computerka waxaasi dhan uu process gareynaya. Marka dhammaan daatadaasi uu computerka process gareynayo, waxaa must ah oo waajib ah in converted la sameeyo oo la bedelo, ayadoo loo bedelayo waxa la yidhahdaa binary in loo bedelo. Okay, haddii aan daatadaasi la bedelin, computerka daatadiisa ku jirta haddaanan loo bedelin binary, haddaan loo bedelin, the computer will not understand. Computerka ma fahmi doono waxyaabahaasi aad soo gelisid, ama samao awoodna uma yeelan doono inuu process gareeyo oo xogtaani ogaado amase uu kala shaandheeyo, awood uma yeelan doono. Marka waxyaabahan ku baran doona marka waxaa ka mid ah lessonkan intaan guda jirno hababka daatada loo process gareeyo. Wuxuuna ku leeyahay haddii computerka daatada aan converting loogu sameynin oo binary loogu bedelin, ama cod ha ahaato ama muuqaal ha ahaato ama sawir ha ahaato, waxaa loo baahan yahay in loogu bedelo binary si computerka uu fahmo. Haddii aanan la bedelin, marka daatadaas aan la bedelin, computerka ma fahmi doono mana process garay doono. Okay, bini-aadanka haddii maaragtay bini-aadanku sida ay u fahmaan computerka, amase computerka haddii bini-aadanka aan waxba loo process garaynin, waxaa ku adkaan doonto oo caqabad ku noqon doonto. Si ka duwan sida bini-aadanka ay wax u fahmaan, waxaa challenge ku noqon doona, waqtigana ka lumi doona, haddii ay macnaha ku dabaqaan noloshooda caadiga ah ayagoo isticmaalayo waxa la yidhahdaa binary. Macnaha haddii binaryga lagu dabaqo nolosha caadiga ah ee lagu isticmaalo oo computerka binary numberka uu isticmaalayo, haddii lagu dabaqo nolosha caadiga ahi, biniaadanka waxay ku noqonaysaa inay caqabad ku noqoto. Oo tusaale ahaan oo kaleeto, haddii computerka maadaama luqadda uu wax ku fahmaya ay tahay luqadda binaryga la yidhaahdo, biniaadanku binaryga si directly maalin daily inay computerka ugu qoraan, xarafka e markay qorayaan binarygeeda inay qoraan haddii u baahdaan, waxaa challenge ayay ku noqon doontaa, waqti lumisna way ku noqon doontaa. Macnaha waxaad tusaale ahaan ama qiyaastaa haddii email aad diraysid, adoo email qoraayo, haddii aad isticmaasho keliya markaad emailkaasi diraysid one iyo zero oo represented different characters loo qoro, amase ay u taagan yihiin, wakiil ka yihiin charactero kala duwan. Markaad email qoraysid oo aad email diraysid, emailkaas aad diraysid hadduu zero iyo one bas aad qoraysid, waxaa la yidhi waxaad qiyaastaa caqabadda kaaga imaanayso. Tusaale ahaan marka waxaa waaye, markaad rabtid inaad Soomaaliya ama Soomaali inaad qorto aad u baahan tahay, haddii lagu dhaho waxaad qori doontaa intaan iyo intaan ayaa waxay u taagan tahay Soomaali, Marka war badan inaad qorto aa u baahan tahay, Soomaali inaad qortana lagaga baahan yahay intaan oo idin inaad qorto, waxaa filayaa caqabad aad u weyn ayaa ka imaanayso. Marka in dadka bini'aadanka ahi binaryga ay wax ku qoraan ama wax ku gudbiyaan ama computerka ay wax ku fahansiiyaan way adag tahay. Marka waxaa jiro number systemyo iyo software loo develop gareeyey inay shaqadaasi kuu qabtaan, adiga kuu qabtaan, si computerka oo u awoodo inuu datadii representing u noqdo oo wakiilkaaga noqdo, sidoo kaleetana ou keediyo noocyada kala duwan ee datada, sida textiga, imageka iyo video, audio, codadka, muuqaalada iyo videowiska. Marka computerka ayaa waxaa jira hanaan number iyo software loo develop gareeyey inay shaqadaasi qabtaan. Adiga marka waxaa waaye already waxaa qoraysaa keliya Soomaali ayaa qoraysaa. Soomaali markaa qorto, automatically shaqadii ahayd binaryga oo computerka fahmaya adiga ma qoraysid, oo computerka ayaa automatically kugu qoraya. Marka lessonkan inta lagu guda jiro waxaan ku baran doonaa sida datada representing loogu sameeyo computerka datadiisa, anagoo u bedelayno text, textigii inaan bedelno oo computerka soo u fahmi karna aan u bedelno sida loogu bedelo, numberskii inaan bedelno oo si computerka u fahmi karna aan ugu bedelno, symbolskii, calaamooyinkii iyo sawiradii iyo codadkiiba si computerka uu fahmi karo inaan ugu bedelno ayaan lessonkani inta lagu guda jiraa ku bara doonaa. Mar kasta when any character on a keyboard is pressed, mar kastaahi oo keyboardka xaraf ka mid a lasoo press gareeyo ama lasoo cadaadiyo amase lasoo taabto, it needs to be converted into binary number. Waxaa loo baahanaa in loo bedelo waxa la yidhahdaa binary number so it can be processed by the computer and the type character can appear on the screen. Sidaasi marka waxaa waaye computerkii ayaa wuxuu process garaynayaa datadii la soo geliyey ama wixii keyboardka laga soo qoray, asagoo kasoo muuqan doona screen kasoo muuqan doona. Marka text into binary, textigiya waxaa loo bedelay binary, computerka u bedelay, wuu fahmay, kadibna binary into text ayuu usoo bedelayaa, textiga screen kasoo muuqan jiro, kasoo muuqanaya. Marka waxaa jira lagu yidhi laba system oo la isticmaalo, loona isticmaalo characterada inay wakiil ka noqdaan. Labada system waxaa la yidhahdaa ASCII code iyo Unicode. ASCII code iyo Unicode ayaan si fiican xoog ugu saari doonaa lessonka inta lagu guda jiro. ASCII code muxuu yahay? Maxaa laga soo gaabshay? Unicode maxaa waaye? Shaqooyinkii qabtaan maxaa waaye? Daatooyinka ay wakiilka ka yihiin maxaa waaye? Marka badanaa kombiyuutaradu waxay ku dhisan yihiin labadaas, maxuu ahaay, labadaas qaab, labadaas system ayaa ugu caansan systemyada kombiyuutarada lagu dhiso si kombiyuutarka iyo bini'aadamka ay isku fahmaan. Okay, ASCII code maxaa waaye? ASCII code waxaa laga soo gaabshay American Standard Code for Information Interchange. Waa mid ka mid ah kuwa ugu caansan standardada loo qoro, koodhadhka loo qoro, macnaha characterada koodhkooda markii la qoraayo standardska la maro, mid ka mid a kuwa ugu caansan waayo. Okay, originally developed from the telegraphic codes, micnaha asalkiisii horeba habkani waxaa laga soo develop gareeyey habkii telefonka numberka codeskiisa loo qori jiray. ASCII code haddeertan is widely used in electronic communication for converting text. Waxaana si ballaaran hadda loogu isticmaalaa in si electronic ah isgaarsiin loogu sameeyo, ayadoo la isticmaalayo in textigii conversion, macnaha confusing, si textigii loo fahmo ama qoraalkii loo fahmo ayaa aada loogu isticmaalaa ASCII codeka. Okay, originally ASCII code is based on 128 characters. ASCII codeku wuxuu ka kooban yahay ama ku base garaysan yahay 128 character, kuwaasoo keyboardka computerka ku yaala. Keyboardka computerka waxaa ASCII code ahaan loo isticmaalaa 128 character oo kamid ah. 128-daas character, 26 kamid ah waa letters, xarfo waayo, of the English alphabet, ee macnaha alifbeetada Englishka. Xarfahaasi waxay ka koobnaan karaan, marka waxay isugu jiraan lower case and upper case. Lower case waxaa la yidhaahdaa xarfaha yaryarka ah, tusaalahaan oo kaleeto alifbeetada yaryarka ah, B, C. Markii alphabetka laga dhigo capitalna waxaa waaye ama upper casena waxaa loo yaqaanaa habka noocaana markay u qoran tahay. Okay, 26 character oo lower case ah iyo 26 character Oo upper case ah waxay isku noqonayaa 52 character. 52 character oo kamid ah 128 character oo keyboardka ka kooban yahay oo loo yaqaano ASCII codeku, waxaa la yidhaahdaa waxaa waaye waa letters, waa xarfo waaye. Numberskuna ayaga waa 0 ilaa 9, waa 10 number waaye. Markii lagu daro meeqa waaye? 62 number waaye. Waxyaabaha kale soo gelaya waxaa kamid ah symbolskii ayaa soo gelaya, amase waxaa u naqaanaa noocyada kala duwan ee punctuation markska, sida waxa u haya ku darta, ka jarta, qeybta, isku dhufashada, calaama su-aalka, hakadka, calaamadan at loo isticmaalo, calaamada percentage-ka, bracketska oo ayaga dhowr nuuca. Hadda bracketka inta ka muuqdo kaleeto waxaa waaye punctuationska ayuu kamid yahay. Calaamadan way kamid, midan hakadka ayaa kamid ah, dhibicda ayaa kamid ah. Dhammaantood markii la isku geeyey characterska la isku yidhahdo ASCII code, waxaa la isku yidhahdaa marka 128 character waay. ASCII codeka markuu asagu wuxuu fahmaa ereyada Laatiinka ah iyo nambarada. Shaqadu marka waxaa waaye inuu waxaa waaye waxyaaba uu codingka kugu sameynayo waxaa waaye waa letterska, numberska iyo noocyada kala duwan ee punctuation markska loo yaqaano. ASCII code, each of these character are assigned to a decimal number from 1 to 127. Character kastaahi wuxuu u taagan yahay number ayuu u taagan yahay. Xaraf kastaahi oo kamid ah, ama A capital ha ahaato, A small ha ahaato, number 8 ha ahaado, ama calaamadda dhibicda oo punctuations ka tirsan ha ahaadaani, dhammaantood mid walba wuxuu u taagan yahay number qaas ayuu u taagan yahay. Okay, which enough for most words in English, kaasoo enough ku ah Englishka ereyadiisa. Annaga Soomaali haddaan nahanay, ereyadani dhammaantood waxaa laga dhex helayaa alphabetka oo Englishka ayaa laga dhex helaya. Annaga marka waxaa waaye sidoo kaleeto wuuna anfacaya barnaamijkan ASCII codeka inaan luqadda Soomaaligana waa lagu qori karaa, luqadda Ingiriiska waa lagu qori karaa, laakiinse enough kuma ahan for other languages. Luqadaha kaleeto ee xarfahooda uusan Laatiinka ahayn, sida Carabiga oo kaleeto, Chineska oo kaleeto, Kiswahiliga oo kaleeto, ayagoo enough kuma noqonayo. Okay, haddaad waxaa la yidhi if you wanted to use other languages. Marka ASCII code waxaan dhahnaa waxaa loo isticmaalaa ereyada Laatiinka ah, punctuationska iyo numberska ayaa loo isticmaalaa. Waxyaabaha soo haroo dhan ama languageska soo haroo dhan, such as Arabic, Turkish, Carabiga iyo Turkiga iyo Kiswahiliga iyo Chineska iyo waxaasoo dhan markii la isku keeno, waxaa loo isticmaalaa, macnaha markaas waxaa la yidhahdaa waxay isticmaalaan more characters are needed. Waxaa loo baahanaa marka character ka fara badan loo baahnaa, sababta waxaa waaye waxyaabo kala duwan ayay isaga yimaadeen. Therefore another code called Unicode la isticmaalaa. ASCII code waxaan dhahnay waxaa loo isticmaalana waa soo baran. Unicode marka waxaa loo isticmaalaa wixii Laatiinka ka soo hara oo idil, wayna ka badan yihiin. Marka waxaa la abuuray waxa la yidhahdo Unicode. Unicodeku wuxuu isticmaalaa 16 bit, 16 god ayuu isticmaalaa, giving, kuwaasoo ku siinayo 65,536 digit ay ku koobnaa doonaan. Marka maadaama luqadihii Turkishkii, Kiswaaxiligii, Carabigii, waxaasoo dhan mid walba uu u baahan yahay character gooni uu u baahan yahay, macnaha uu u baahan yahay, maxuu ahaye, character gooniya uu yahay, marka in la hadhow wixii waxyaabihii wakiilka binary in loo bedelo loo baahan yahay. Marka waxaa waaye waxaa la helayaa 65,536 possible characters ay helayaan. Okay, taasi macnaheedu waxay noqonaysaa computerku wuxuu awood u leeyahay in uu inay isticmaalaan dadka kala duwan ama inay isticmaalaan dadka isticmaalaya ama ku hadlaya luuqadaha kala duwan. Sidoo kaleeto more symbol such as smileska ama symbolska kale ee jira. Smileska waxaa ka mid ah emoji ayaa ka mid ah. Emojiska wuxuu noqonayaa tusaale ahaan oo kaleeto luqadaha waxaa ka mid ah markaad qof inaad la hadasho rabto, waxaa jiro calaamado loo diro taasoo kaaga filan inaad qofkii la hadasho. Inaad tusaale ahaan oo kaleeto waxaa jiro calaamado saan oo kaleeto u samaysan, emoji qaabkaas oo kale ama qaab qosol ah oo kale. Ayaga marka waxay leeyihiin dhowr nuuc oo leeyihiin emoji. Waxaa jira mid qosol ah, mid waxaa jira smiling ah, mid xanaaq ah. Qofka marka inaad xanaaq u muujida u baahan tahay, waxaa kaga filan hal xaba inaad u dirto. That means qofkaas inta uu qori lahayd waa xanaaqay, wax noocaasa asaga ayaa kaaga filnaanaya. Marka emotionska waxaa kamid ah marka calaamadahaasi la isticmaalo Iyo luqooyinka kala duwan ee aan Laatiinka ahaynba, dhammaantood waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo Unicode ayaa loo isticmaalaa. ASCII code iyo Unicode, each character represented as a binary number. For example, ASCII code kastaahi ama Unicode kastaahi characterkiisa waxaa u taagan waxa la yidhahdaa binary number. Tusaale ahaan, the letter A, xarafka A waxaa u taagan decimal numberka 97. Markii binary number loo bedelana, qaabkan ay noqonaysaa. Xarafka B oo small ah waxaa u taagan 98. Xarafka C na waxaa u taagan 99. Binary markii loo bedelana, saan ayay noqonaysaa. Okay, tusaale ahaan marka waxaan dhahnay xarafka A oo small ah waxaa u taagan 97 u taagan. B markaa u baahan tahay halaa ku dare. C hadda tusaale ahaan kaleeto, D oo kale markaa u baahan tahay, D saa lagu saaraa? A waa 97, B waa 98, C waa 99, D waa 100. Marka saas waxay ku noqonaysaa 100. A capital ayada waxay kasoo bilaabataa, markii xarfaha capitalka la raadinayo, waxay kasoo bilaabataa 65. Marka haddaa u baahan tahay, tusaale ahaan oo kaleeto, hadda C A capital waxay ahayd 97 ahayd. B capitalna waxay ahayd B A capitalna waxaa waaye waa 65. C intaan ku aragna Soomaali, C waxaan ku aragnaa meeshaan aan ku aragnaa. C capital markaa u baahan tahay, maxaa sameynaya? 65 hal markii lagu dara meeqa waay? 66. Marka waxay noqonaysaa C capital 67 waxaa noqonayo me B capital waa 66, C capital waa 67, 68 waxaa noqonayo D capital, 69 waxaa noqonaya, ilaa saasaa ku wadanaysaa. Marka lambarka ilaa xarafka u baahan tahay aa ku tagto, sidaas ayay ku soconaysaa. Okay, halkan waxaa noogu yaalla marka example. Ereyga Somali ayaa waxaa la rabaa in la furfuro oo laga dhigo ASCII code in loo isticmaalo. Ereyga Somali markii la fiiriyo, marka ereygan Somali oo wordka Somali waxay ka kooban tahay, waxay isugu jiraan, waa letters ay ku kooban tahay. Letterskaas haddana waxaa waaye labay usii kala qaybsantay. Ereyga ugu horeeya waa S capital waay, inta dambena waxaa waaye smallest la isticmaalaya. Hore waxaan kuusoo usoo sheegay capitalku inay 65 ka bilaabdaan wixii capital ah. Marka waa soo tirinay, S taas soo wado. S oo kaleeto waxay noqonaysaa siddeetan iyo waxay noqonaysaa saddex ay noqonaysaa. S oo kaleeto, S capital marka waxay noqonaysaa 83 ay noqonaysaa. 83 markii binary laga dhigo waxaa waaye saanay u furfurmaysaa. Marka 83 markii binary laga dhigo, habkan ayay u furfurmaysaa. Sida binary decimal isugu badbedelo waxaa cashar kale ayaan ku qaadanay oo horaan usoo qaadanay. Marka waxaa waaye habkan ayaa loo furfurayaa. Hadda 83 markii la furfuro saanay noqonaysaa. O small ayadana waxaa waaye waxaa laga soo tirinayaa, maadaama smallka uu ka bilaabanayo 97, 98 ilaa O laga gaaro numberka ay tahay lasoo qaadaa, kadibna binary ayaa loo furfuraa. Binarygeeda san ay noqonaya. A capital hadda A small waxaan dhahnay waa 99. 99 wuxuu ku noqday, tusaale ahaan oo kaleeto, sagaal. A small waxaa waaye 99. Waxaan kusoo qaadanay cashirkan kusoo qaadanay inay sagaashan iyo waxaa waaye 97, cafwan, A small 97 waaye. Waxaa capital ah sagaashan iyo A C small ah waxay tahay 99. Marka 97 markii la jijibisho saan ay noqonaysaa. L smallna saan ay noqonaysaa, I smallna saan ay noqonaysaa. Marka saan ayaa ereyga Soomaali loo jijibinaya. Marka bilaadanka waa ku adagtaha. Marka ereyga Soomaali markaa qoraysid, computerka Soomaali wuxuu u fahmaya intaan u fahmaya inaad intaan qortaahay oo computer ku code gareydahay caqabad weeye, wayna adag tahay. Marka waxaa samaynaysaa marka Soomaali ayaa qoranaysaa. Mashiinkan ASCII codeka la yidhaahdo shaqadaas ASCII codeka ayaa qabanayo. Wuxuu u bedelaa binary. Binary waayo computerkeena ayuu ku develop garaysan yahay. Binary markuu u bedelo, computerka wuu fahmaa waxaan inay tahay Soomaali. Markuu fahmo kadibna waxaa waaye wuxuu soo celinayaa, markaas waa lagu kaydinaya. Markii lagu soo daabacayana oo laga soo aqrinayo computerkana, waxaa haddana loo baahanayaa in lagu soo celiyo ereygii decimal lagu soo celiyo, kadibna letter laga dhigo, kaas kabacdina lagu soo daabaco. Marka arday, cashirkani maanta intaas ayuu ku ogyahay.